Maamulka Puntland ayaa waxuu war ka soo saaray falal burcadbadeednimo waayihii ugu dambeeya kasoo cusboonaaday xeebaha maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Puntland waxay si adag u cambaareynaysaa ugana soo horjeedaa ficilada burcadbadeednimada ah ee beryaha dambe kasoo cusboonaaday xeebaha maamulka Puntland, waxayna baaritaano dheeraada ay ku haysaa xogaha sheegaya in ay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qayb ka ahaa howlgallada cusub ee burcadbadeednimada, iyadoo gabaad looga dhiganayo masaaliix siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale. Dowladda Puntland waxaa ka go-an la dagaalanka burcadbadeednimada iyo sidoo kale inay gacan ka siiso dowladaha ku howlan la dagaalankooda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay: Dowladda Puntland waxa ay si kasoo horjeedaa duqeymaha ay maraakiibta dagaalka ee caalamiga ay ku beegsadeen dadka shacabka iyo sidoo kale hantideeda ee deegaanada ku dhoway xeebaha lagu haysto maraakiibta u afduuban burcadbadeeda. Dowladda Puntland waxa ay u aragtaa in howlgalladaasi noocan oo kale ay yihiin kuwo wax u dhimaya iskaashiga hay-adaha amniga maamulka Puntland iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay: Dowladda Puntland waxa ay ugu baaqaysaa dowladaha leh maraakiibta caalamiga ah ee duqeymaha ka geystay deegaanka Garmaal 18-kii ilaa 20-kii bishan Agost ee sanadkan 2026-da inay jawaab deg dega ka bixiyaan, islamarkaana maamulka Puntland ay uga fadhiso faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan duqeymaha ay ka geysteen deegaanka Garmaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.